Gobollada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland waxaa ka dhacday doorasho soo jiidata indhaha caalamka, waxayna reer Somaliland xujo culus hordhigeen Soomaaliya inteeda kale. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada ka dhacda Somaliland, natiijadeeda iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya cidda guushu raacday ee la leeyahay iyada ayaa ugu cadcad, islamarkaana natiijada soo baxaysa dhowaan iyaduu ku soo bixi karta. Dhinaca kale, xisbiyada oo iyana loolan culus ay dhex mareen, xisbiyada ilaa iyo hadda hoggaanka haya iyo kuwa saaxadda siyaasadda Somaliland laga wey doono waa oo xisbiyo waaweyn ay ka soo muuqan doonaan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Balse ugu horreyntii, adigoo aragtidaada nala wadaag, sidee ayaad u aragtaa doorasho ama doorashooyinka ka dhacay Somaliland? Maxaase Soomaalida inteeda kale ay ka baran karaan? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku dhiiba, saaxiib. Waxaan ku bilaabaynaa Somaliland. Toddobaadkan waxaa ka bilaabatay ama ka dhacday doorasho u dhacday si nabdoon, laysla ogol yahay, hufan, xur iyo xalaala, islamarkaana soo jiidata indhaha caalamka. Somaliland doorashadeedan waxaa ku tartamayay musharaxiinta saddex xisbi, kuwaasi oo kale ahaa hogaamiyaha xisbiga Kulmiye oo hadda ahaa xisbulxaakimka talada hayay oo uu u tartamayey Muuse Biixi Cabdi oo mar kale doonayay inuu hoggaanka Somaliland qabto kadib wax ka badan 7 sano oo hoggaanka maamulkaasi hayay, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo isaguna ahaa hogaamiyaha xisbiga Waddani. Waxaa iyana la loolamayey oo tartanka qayb ka ahaa oo markii afraad madaxtinimada Somaliland doonayey Faysal Cali Waraabe. Saddexdaa madax ama saddexdaa mas-uul ayaa ku tartamaya doorashadan. Dhinaca kale, marka laga tago raggaa tartamayay ee madaxtinimada Somaliland u tartamayay, waxaa jira xisbiyo iyo ururo ku tartamayey. Waa xisbiyo doonayay oo u tartamaya inay urur noqdaan, islamarkaana ururada saddexdaa mid ka mid a ay saaxadda siyaasadda ka saaraan, iyo sidoo kale xisbiyada laftooda oo loolan culus gelayay. Haddaba doorashadaas oo hadda maraysa meelihii ugu dambeeyey, islamarkaana saacadaha soo socda ama waqtiyada ugu dhow lagu dhawaaqayo natiijada iyo sida loo kala guulaystay, xogihii ugu dambeeyey ee ku qotoma iyo cidda guusha horkacaysa ayaan eegaynaa. Waxaa si rasmi ah dhowaan usoo dhammaaday tirinta codadka doorashada madaxtinimada iyo tan xisbiyada ee Somaliland, iyadoo wararka hordhaca ah ee aan soo xiganay oo aan ka soo xiganay ilo lagu kalsoonaa karo oo aada ugu dhow dadka gacanta ku haya doorashada ay sheegayaan in uu guulaystay islamarkaana noqonayo madaxweynaha xiga ee Somaliland musharaxa u tartamayay xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, kaasi oo tartanka madaxtinimada ee Somaliland la leeyahay waxa uu ku guulaystay oo hadda uu ka horkacayaa codad u dhexeeya 68 ilaa iyo 70%, iyadoo tiradu ay marba marka waa ka dambaysa kasii badan karto, maadaama ay jiraan codad boqolku ku dhow oo aan weli la tirin. Sidoo kale waxaa kusoo xiga musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo isaguna la leeyahay waxa uu helay ama uu hadda u dhexeeyaa 32 ilaa 30% marka la isku geeyo percentageka codadka uu haysto, taasi oo ka dhigan in Cabdiraxmaan Ciro uu farqi aada u weyn oo labalaab xitaa ka badan uu ka sarreeyo Muuse Biixi Cabdi oo layslahaa doorashada Somaliland waxaa laga yaabaa inuu mar kale kusoo laabto. Tanina waxay muujinaysaa in Cabdiraxmaan Ciro codad rikoora uu ugu soo bixi karo madaxtinimada doorashada Somaliland. Sidoo kale waxaa halkan isagu aan natiijo waa aada loola yaabay waa kala yimiday Faysal Cali Waraabe oo 0 ama waa 1% ee codadka la tiriyay ilaa iyo hadda isagu helay, sida xogaha aan helayna ay tilmaamayaan, taasi oo ka dhigan in Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisa UCID waqti dheer kadib ay saaxadda siyaasadda Somaliland isaga bixi doonaan. Waxaana xusid mudan in markii afaraad uu tartamayo Faysal Cali Waraabe. Macluumaadka la helay sidoo kale waxaa ka mid a goobaha guud ama goobaha codadka laga dhiibtay ee Somaliland doorashadeeda waxaa waaye ama ay yihiin 2337 goobood. Qiyaasta codadka la helay waxay muujinayaan in Ciro uu tartanka ku helay 70 iyo lixdan waa 70 ilaa 68%, halka Muuse Biixi Cabdi 32% iyo 30% inta u dhexayso la leeyahay waa uu haystaa ilaa iyo hadda. Tartanka xisbiyada waxaa loo badinayaa in Wadani uu kusoo baxo kaalinta koowaad ee xisbulxaakimka. Ururka Kaah oo xisbi noqday ama noqonaya ayaana labaad geli doona, halka xisbiga talada haya ee Kulmiye uu kaalinta saddexaad ee kasoo geli doono. Waxaana gebi ahaan meeshan ka baxaya xisbigii Muuse, waa xisbigii Faysal Cali Waraabe ee UCID oo saaxadda siyaasadda Somaliland isaga baxaya islamarkaana isagu ka dhacaya. Marka la qiimeeya sida ay wax u dhaceen, waxaa muuqanaysa in xisbigii talada haye ee Kulmiya gebi ahaan uu masaafo aada u fog gadaal u jaray, waxaana ka horeeya Xisbiga waa ururka Kaah oo xisbi noqonaya, islamarkaana taariikh weyn dhigay, waana xisbi amba urur ku cusub saaxadda siyaasadda. Waxaadna arkaysaa inuu horumar aada u weyn sameeyey. Sidoo kale Wadani ayaa masaafo fog jaray, isagoo rikoor ku hogaaminaya doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Muuse Biixi ayaana waxa uu 8 sano wax ku dhow uu hogaaminaya talada Somaliland, markaan ka degayaa ama uu isaga baxayaa jagada ugu sarreysa maamulkaasi, isaga oo markaan kadib mar kale tartan soo geli doona. Faysal Cali Waraabe ayaa la saadaalinayaa inuu wax ka yar 1% codadka tartanka madaxtinimada kale waa ka heli doono saaxadda siyaasadda. Isaga iyo xisbigiisa UCID ayaana sagooti doona kadib sanado badan oo ay raadinayeen guul, iyada oo ay ka dhigan tahay tani in Faysal Cali Waraabe iyo xisbigiisii UCID ay saaxadda siyaasadda Somaliland ka huleeli doonaan. Codad gaaraya ilaa iyo wax ku dhow 90 ama 100,000 oo gobolada bariga yaalla ayaa hadda hubin yar ay ka harsan tahay, waxayna wax ka bedeli karaan natiijada tartanka xisbiyada ee Somaliland, inkastoo ay muuqanayso inaysan tartanka fooqa ugu sarreeya aysan wax badan ka bedeli doonin, islamarkaana aysan wax farqi weyna ka bedeli doonin marka la fiiriyo hogaanka ugu sarreeya oo xisbiga Wadani iyo ninka u tartamaya ee musharax Cabdiraxmaan Ciro ay wax badan ku hogaaminayaan. Marka la fiiriyo sida ay wax uga socdaan Somaliland, waa natiijada ugu dambeysa guddiga doorashada Somaliland ayaa iyagu ku dhawaaqi doona, waxaana codadka marka la isugu keena magaalada Hargeysa ay guddiga doorashadu si hordhaca ugu dhawaaqi doonaan natiijada, iyagoo wixii ka dambeeyana intaa u gudbi doona maxkamadda sare ee Somaliland, iyada ayaana ku dhawaaqi doonta. Dhinacyada oo inta waa codad codbixinta ama tira waa tirinta codadka aysan bilaaban hadlay musharaxiinta Faysal Muuse iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, dhammaantood waxay sheegeen inay aqbalayaan natiijada soo baxda. Dhinaca kale, Somaliland doorashadeeda waxaa indha indhayn u jooga wakiilo ka socda beesha caalamka. Dhammaantoodna waxay u riyaaqeen sida ay wax uga socdaan, waxayna sheegeen in Somaliland ay cagta saarta dhabbihii guulaha, islamarkaana ay tahay wax lagu daysado waxa ay samaynayaan. Dhinacyo badan ayaa doorashada Somaliland war ka soo saaray, waxaana ka mid ah Etoobiya oo iyaduna sheegtay in Somaliland waxa ka socda ay yihiin wax aada loogu farxo, islamarkaana ay muujinayaan inay yacni soo korayaan, islamarkaana ay tahay dowlad soo koraysa, waa sida ay hadalka u dhigtay Etoobiya. Dowladda Soomaaliya oo dhowr mar hadashana waxay sheegtay inay si dhow ula socoto doorashada Somaliland, islamarkaana ay ku bogadinayso gobollada waqooyi ee hadda loo yaqaan Somaliland dadkeeda sida nabdoon quruxda badan ee ay doorashooyinka u qabsanayaan iyo sidoo kale kala dambeynta ay muujiyeen. Marka halkaa ay marayso natiijada ugu dambeysana xisbiga waa guddiga doorashada Somaliland laga sugayo, islamarkaana waan arki doono cidda ay ku dhawaaqaan in ay guulaysatay, inkastoo haddaba lasii ogyahay, islamarkaana musharaxa la leeyahay waa guulaystay dadka ugu saameynta badan Somaliland bilaabeen inay la kulmaan, islamarkaana gurigiisu hadda buuq badan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa haddana la wada eegayaa guddiga doorashada natiijada uu ku dhawaaqo. Marka ay halkaa joogto, waxaa halkan Somaliland ay ka dirtay fariin culus, waxayna waa xujo hordhigtay gobolada koonfurta ama Soomaaliya inteeda kale. Sida aan ognahay, Soomaalida ama deegaanada kale ee Soomaaliya hadda inta ugu badan waxaa ka dhacda doorasho dadban oo dadweynuhu sooma doortaan cidda ay doonayaan, waxaana loo sababeeyaa arrimo badan oo ay ugu horeysa amni darro ka jirta inta ugu badan Soomaaliya inteeda kale. Marka la fiiriyo Somaliland doorashadeeda, waxaa jira deegaano aan laga codayn, taasina waxay ka dhigan tahay in deegaano aan laga codayn haddii ay jiraan xitaa ay matalaan inta kale ee laga codeeyey. Su-aasha waxay tahay markaan la isweydiinayo, maadaama dadka qaar ay ku doodayaan Soomaaliya kama dhici karto doorasho qof iyo coda, maadaama meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya aysan gacanta dowladda ku jirin, maxaa diidaya in laga qabto deegaanada xurta ah, islamarkaana inta kale iyagu ay matalaan? Waa su-aasha ugu horeysa ee Somaliland laga baran karo ama cashirka ugu horeeya ee Somaliland laga baran karo. Dhinaca kale, Somaliland cashirka kale ay dadka barayso ayaa ah in marka doorasho ay timaado madaxtinimada aysan isu soo taagi karin musharaxiin aada u badan, islamarkaana keliya ay tartami karaan saddex xisbi musharaxiin ka socda, waa saddex madaxweyne. Soomaaliya waxaa la waa Soomaaliya ama koonfurta marka loolan uu ka socdo doorashada ku saabsan, waxaa la arkaa inay isku soo sharaxaan rag badan oo labaatameeyo ku dhow, kuwaas oo qaarkood laga yaabo inaysan haysan taageero, islamarkaana ay haystaan keliya dhaqaale. Taasina waxay muujinaysaa in Soomaaliya ee doorashadeeda aysan ahayn mid loo fiiriyo qofku taageero ma haystaa, midda kale aysan nidaam la mida Somaliland ay lahayn. Taasina waxay cashir kale u tahay Soomaaliya, haddii doorasho qof iyo codal la aadana, in xisbiyo kooban lasoo saaro, islamarkaana xisbiyada marka hore ay kusoo kala baxaan tartan ku qotoma Cidda haysata shacbiyad, markaa kadibna doorashada la yimaado. Sidoo kale Soomaaliya ama Somaliland waxa ay cashir u dhigaysaa Soomaaliya inteeda kale sida ay u dhacdo doorashada iyadoon xabadi qush dhihin, laba qof xitaa aysan gacan iskula tegin ayay doorashadeedii dhacday. Haddana waxaa si nidaam ah degan loo sugayaa natiijada, iyadoo la arki doono kolba markaa cidda soo baxda. Soomaaliya hadda oo ku jirta marxalad doorasho waxa ay wajahaysaa loolan u dhexeeya madaxda hoggaanka ama hoggaanka Soomaalida dhexdooda ah, waxaana hadda la isku hayaa doorasho qof iyo coda ayaan qabanayna oo dowladdii dhexe ay leedahay, iyo qaar ka mid a mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada oo leh suuragal ma aha in waa doorasho qof iyo codo dhacdo, ee waxaan rabnaa inay dhacdo doorasho dadban, maadaama Soomaaliya aysan heshiis ahayn, deegaanada qaar aysan xur ahayn, waa amni darro badan ay jirto. Arrimaha dhan waa iyagoo cuskanaya ayay leeyihiin doorasho qof iyo coda dalka kama dhici karto. Haddaba Somaliland oo dagaala ka dhaceen, islamarkaana xitaa deegaanada qaar aysan hadda gacanteeda ku jirin, waxaa la arkayaa in deegaano aan gacanteeda ku jirin dad ay mateleen, islamarkaana doorashada ay ka qayb qaateen. Gobolladaasi waxaa ka mid a meelo ka mid a Sool iyo Sanaag oo dadka qaar ay ka codeeyeen, inkastoo dadkii ugu badnaa aysan doorashadan ka qayb gelin. Sidoo kale waxaa jirta in deegaanada Somaliland dad ku sugan ay codeeyeen, qaarna aysan codeyn, taasi oo iyana ka dhigan in dadka qaar ay codey karaan. Xitaa Muqdisho dadka inta xurta ah jooga inta codaysa keliya iyagu ay matalaan inta kale. Haddaba gabagabadii waan arki doonaa, saaxiibayaal, natiijada soo baxday iyo sida ay wax noqdaan. Laakiin ugu dambeyntii, adiga sidee ayaad u aragtaa doorashada Somaliland? Soomaaliya inteeda kala samaxay ka baran kartaa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada ku reeb.